Ku dhamaatay. Isaaqii waa seexdeen xalay, qayilayeen, waa seexdeen, saakay soo tooseen. Gabiley meel la yirahdo, meesha dhulkii beeraha, mid beeraha ka shaqayn jiray miya, ma aqaan wuxuu yahay, Hawiyaa bay qabteen, kelidii tuure ka gesheen halkaas, inta ka gesheen bay dhinaca kale ka soo saareen. Naf dirqilaa ku jirta, dhiig baa marka meesha yimid. Anugu horta soo dhaweyn mayo qof muslin ah in dhulkiisii, dhul Soomaaliya lagu dhibaateeyo ama aano ama fusqi wax ka kacay. Hees waa fusqi niyo, runta haddii laisu sheego, fusqi iyo dunuub baa ciyaarta hadda waxay maraysaa laba qof. Soona dhaweyn mayo. Aad baan waxaan leeyahay arrintaas waa arrin foolxun in 2025 aan halkaa isla marino. Waa markaan leeyahay Soomaali waa bulsho fashilantay, wallahi taasoo kale tusaale waa ay daliil. Okay, annaga marka haddaa ay tana qolka Shibanana waa ka sheegay, haddana qolkayga waa ka sheegay, waa taakiidinayaa. Ordaarodow, dagaalkan nooma yaal, dagaalkan annaga nooma yaal, shuqul kuma lihin. Wiilashayadii waa baashaalayaan, mida Muqdisho ku baashaalaya, mida Hargeysu ku baashaalaya, midna Jabuuti buu ku baashaalaya. Waa saddexdii caasimadeeda Soomaali waaweyneed, jawi degan bay ku jiraan, isbarmutadooday dhuuqayaan. Maxaa idinka marka, maxaa ina waala? Su-aashaan ina weydiiye, niikadan maxay tahay? Laba shalay Irir Samaale ahayd, maantana odaygii iska dilay, Irir Samaalaha iska dilay oo odayga ka dhaansanaya, maxaa u dhex ordaysaa? Niikadan badan maxay tahay? Farxiyo Oromo kale miyaa niyo? Farxiyo Oromo waxaa arkay iska niikinaysa. Alla, taas waa dhilo strip club joogta. Taasaa Daaroodka nool baa lagu soo qoranaya. War dhig magaca dhilla hooyada dhashe, Daaroodka nool baa laskaga soo qoranaya. Club kastana waa ka niikinaya. Habar dhalaysa haddii hees loo shido, Farxiyo Oromo waa niikinaysaa. Laba naagood hadday isdagaalaan oo saddex naagood u sabciyaan, Kuwiin Jabra waa niikinaysaa. Sariir kuboodo waa niikinaysaa iyaduna. Meel walba halkaasaa hodayniyo dhac la aabihin ku yaa. Waa laba kurtun oon xishoon oo imaankii beelay, waana labada ugu fulaysan. Mar Nairobi laga ceyrsado, mar Muqdisho laga soo ceyrsado. Xala halkaas wuxuu la soo fariistay, Bilaal Bulshaawiyaa i badbaadiyey. Bal qof dhul Soomaaliya, Soomaali kale ku hay waa i badbaadisay. Haddana ninkay bilowda dhig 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 dhig, futaysaa ka siinaysaa. Farxii Oromo waa tanaa, Orom Orom dhalay oo Soomaalidu rabaa inuu baxar geliyo moogta. Daaroodkaa loo soo diro Oromka Etoobiya soo dirsatay niyo, waa rufyaan jaajuusa, jaajuus Itoobiyana wey. Halkaas soo fadhiista, marna xagu ka niikinaya, marna xagu ka niikinaya. Hadhowna waxaa lagu leeyahay Daarood baana. Haddaad Daarood tahay, Daarood rag u kala helin xagee lagu arkay? Laba nin baa isdilaysaa niyo, iska kaa xigtaa, maxaa ku dhex geliyay? Ma condom baa taa niyo? Laba naagood markay isdilaan, mid baan labada naagood mid kamid a dhabarka ka disho, timaha qabsataa. Ma noocaasaa tii? Rag baa isdilaya, maxaa timaha u kala haysataan? Ka dhex baxa, halkaa fadhiista. War ayaan darada kaloo feedback ka soo noqday niikadoodii, Hawihii intay yimaadeen bay yidhahdeen wax jilicsan haddaan aragno waa sii kaxaysanayna. Bal qaabdaradaa fiiriya. Laba khaniis baa kaxaysateen baan ku yidhi, wata wasa, markaa ka dhamaysteenna dila, saysan noogu soo noqon. Kuwiin Sariirku Boodo iyo Farxiyo Oromo Hawiyaa kaxaystay. Hawiya wasa, markaa ka dharagtaan dila, ayagoo nool aas. Waa laba maqnuud maqnuud laleniyo khaniisiina, fadlan ku shuba. Aabihii nacan laa ku yaaliyo eygiina dhaloo niikada badnaaniyo. 2025 rag niikinaya maxay tahay? Dhaqanxumada intaa leeg maxaa loo kala horta, maxaa loo kala hiidiyaa? Laba qof oo iska kaa xigto shalay isleefleefaysayo, hal WhatsApp group oo lasoo wada saaro, kuwada meeshaan ka qayliya baaba qac kugu fila. Adiga waa heshiina, naga dhex baxbax, gurigaa ku noqo hadii lagu yirahdo. Maxaa ku hadlaysaa? Indhaha ka birbirsiinaysaa. Qolbay soo furatay, Ishaaqow idaaye, Ishaaqow maxaa ii caayaysaa? Xataa cayada lama xamili karo. Ishaaqow idaaye. Alla wuxuu jilicsanaa, alla wuxuu jilicsanaa, nacan laa keeg ku dhala ku yaal, jilicsan jilicsan dhashay. Ishaaqow idaaye, xataa caya lama xamili karo. Waa commenti cay lagu soo qoraa laga ooyaya.
Kaad raacdidna wax kuma kordhinaysid, kaad ka hiilisidna wax ma yeeli kartid. Kunjabroy Farxiyo Oromay kadaalika, kaad raacdidna wax kuma soo kordhinaysid, kaa ka soo horjeesatidna wax ma yeelaysid. Asalma doorshaa taane ilaa ninka u hiilisid waa inaa wax u keeni kartid, guul wax ku kordhin kartid, kaa ka hiilisidna waa inaa wax gaarsiin kartid. Laakiin asalma doorsha haddaa tahay, balanbaalis meelaha buubuubaysa oo si haddii layaa dhulka ku dhacaysa, waa ceeb, ayaan darro wey. Nimankaa Direed fiiri, nimankaa Direed xuduud baanu leenaa, waa isdhalnaa, waanu isdilnaa, salaantuna waa naga dhexaysaa iyo gobonimadu. Nimankii Hawiyana sidoo kale, waana isdhalnaa, waana isdilnaa, salaanta iyo gobonimadu iyo martisoorkuna waa naga dhexeeyaa. Wabilaahi towfiiq. Intaa wax mid saddexaad ma jirta niyo, wax saddexaad ama qodob saddexaad oo intaas ku siyaadaya inaad raddaa haysaan dee sheega jilicsantiin aa meelaha kale niikanaysaa ma jiro. Daasid waa saddexdaa, waa labadaa qodob. No, ragga looma kala hiiliyaniyo. Ayagaa shalay iswatay, maantana ayagaa isfahmi waayey, birrina ayagaa heshiinaya. Maxaa ku waalay? Calankiina wuxuu noqday niyo kaar victim oo la xoqonaya, victimaastaniyo dhiga calanka. Haddaad baanaysid oo qabiili aad tahay oo Hawiya tahay, aad leedahay Hawiyaan ahaa, laabta inta garaacatid taariikhdaada iyo dhulkaaga iyo awowayaasha ku faan. Shalay calanku xaggee jira? Shalay markaad lahayd Irir Samaalaanu naha, calanku xaggee jira? Ma safar buu ku maqnaa? Asarbajaan miyuu jira calanku? Xasan Sheekh buu raaca miyaa shalay calanku? Maanta markaa isqabateen baa calanku shaqeeyey. No, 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 calanka nabadgelyo siyaasadeed baa la siiyey, Puntland buu yaallaa. Calankii nabadgelyo siyaasadeed buu baraadinaya calanka Soomaaliya, waa isu soo dhiibay calankii. Annagaa martigelinay calankii, halkaasuuna oorayaa ilaa laga heshiiyo, ilaa amar dambe. Calanka hala dhiganiyo. Wiilka Isaaqna lagama xigo, kan Hawiyana lagama xigo, kan Daaroodna lagama xigo, kan Digliyo Miriflana lagama xigo. Calanku waa innocent. Gaashaan yaan laga dhigin calankaaniyo. Anaa shalay sameeyey, haddana anaa nabadgelyo siyaasadeed siinaya. Dhul Daarood buuna oorayaa. Dir Waqooyi, Hawiyow, idinku meesha hartaan iskala dhaca. Annagu waxa baaqa idiin soo jeedinayna waxay tahay, war dagaala oo sidii gobta u dagaala, ama heshiiya oo sidii gobta u heshiiya. Ninka ragga hadalka u furan waa taaniyo Daarood, niika uma furna, niiko kuma furna. Haddaa nin Daarooda tahay oo nin ragga tahay, intaasaa kuu furan. Ama dirira oo sidii gobta u dirira, ama heshiiya oo sidii gobta u heshiiya oo kala dhamaada. That's it. Nimankaa Gudubiirsana mid baan usoo jeedinayaa. War Gudubiirsay, isnabanina, buug iyo qalin baas baa idinkana nili ku taag, waa sixrantihiin. Waxaan iyo fidmadan iyo buuqan idinku ina ka bilowda. Gabadhu waa gabar Gudubiirsaya. Meel kastana waxa ka doodaya, meel kastana waxa ka doodaya Isaaq. Mee raggii Gudubiirsaniyo? Anugu waa yaabanaya raggii Gudubiirsa mee. Ujadan tobigaana laga hadlaya, mid Isaaqa qaylinaya baa ku yaala dhacsiyaar kushidee maqlaysaa. Marqaankiiba waxaa ku saxdayba, toobigiiba waxaa ku saxday, toobigaan marqaankii Isaaqi baa ku saxday. Gudubiirsag waaba la qariyeyba. Gabadhu ma Isaaq baa mise waa Gudubiirsa horta? War sida isu dhaama, qabiil weyn baa tihiin oo hadla oo siyaasadan iyo waxaan iyo buuqan iyo fuusooyinkan la riixaya qaybtiina ka qaata. Muud baa gasheen. Ee marka mas-uul baa lagaa yahay hadii lagu yiraahdo ma diidi kartid berri. Wallahi, wallah, mas-uul baa lagaa yahay haddii lagu yiraahdo ma diidi kartid. Hadday leeyahay anagu walaalahan, walaalaha danta walaalkaa maxaa u diidaysa? Muu hadla walaalka yaa hadal kuu diiday? Adaaba kasoo horreey walaalkaa yasay. Ya dir isdir soo qora marka, dir isdir. Ma ir ku socon mayo wallah. Inaad laandheereysaan baan jecla anugu, waa ina wataa inaad laandheereysaan, cadkiinana aad ku dagaalantaan, intaasuun baan rabaa niyo. Laakiin showgaasi Muqdishoa lasoo hadal qaadayaa, mid Isaaqoo qaylinaya kusoo geliya.
Duriyadii baanu nahay, qaadku waa soo galay 575, roob baa qabtay. Warbal ukaada ukaada ukaada. Mid kaloo Boorma, reer Boorma waxaa arkaysaa, war Awdal State baanu nahay huunadii. Kiiskan markuu meesha yimaadaan muud bay gelayaan. Maxaa khaldan marka? Salaadu xaggee iska qabsan laada? Bow se wax yihiin dee. Hadla oo difaacda gabadhiina oo u hadla oo magac qabiil ku hadla, qabiil ballaaran baa tihiine. Qolalkii daaqadahay ka wada dhegeysanayaan, ma soo qabsan karaan, daaqaday ka wada dhegeysanayaan, hataa albaabka ma soo istaagayaan. Iswasaniyo iswasa. Kii Daaroodoo dhex ordiya aa aragtaanna, Dir Waqooyi waa in la hadla, Hawiyo waa in la hadla. Mid Daaroodo ina dhex ordiya haddaa aragtaan, wasaniyo. Mid Daarooda oo in dhex ordiya haddaa aragtaan, in dhex niikinaya, inta dagaalkiina iyo hubkiina dhigataan, asaga qabta, wasa. Hal midna asxaan noogu hanugu soo celinina, dila niyo asagoo nool, wasa, dila. Annaga sheekada nooma taal. Ha, taas waa taa. Xaafadeedaan kusoo noqonayaa marka. Internationalka waa kasoo baxa. Kii dullaysnaa, dulligii Ma Gudbe, Ma Gudbe waa garanaysaan dee. Ma Gudbe qofka la yirahdo waa garanaysaan sooma? Majeerteeno Ma Gudbe ninka la yirahdo si fiican baa u garanaysaan sooma? Waa la taagay hebel haddaa maqli jirteen. Yacquub Siyaad miday dhahaan Afsiil waa Ma Gudbe, waa taagan yahay niyo. Anugu horta ninkaas fiiri, ragga markuu la kaftamayo, yar Yurubta joogaan u malaynaya inuu Dhulbahanta yahay bay hadda ka hor isqabteen uu la kaftamaya. Islaan cad oo qurux badan baa ku dhashay buu leeyahay markuu nin la kaftamo. War adiga ma daanyeerad baa ku dhashay Oromaa? Hooyadaa miyaysan hooyo qurux badan oo sharfan ahayn? Hooyo kasta ninkaas qabataanba islaan cad oo qurux badan baa, daanyeerad miyaa ku dhashay adiga foolxun? Maxaa ku dhalay adiga? Maxaa markaad ragga isqabataan hooyadaa waa qurux badan tahay, cuqdad baad hooyadaa ka qaada? Daanyeerad Etoobiyaana miyaa ku dhashay horta adiga? Ilma adeeryaal, horta taa ifahansiiya, bal u fiirsada ninkaa. Nin kasta kiisa isqabseen, hooyadaa, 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 hooyadaa. Yarkii Dhulbahantay isqabteen, hooyadaa waa islaan qurux badan. Shalab saaka miyaa mar video laga soo duubay anigu ugu dheganaa hooyada Yacquub in adeer. Annagu waxaan kuu naqaanaa islaan in adeertay inay ku dhashay baa naloo sheegay, laakiin haddaad soo seexis tahay oo daanyarad Etoobiyaana ay ku dhasho fool xun oo dhagaha iyo bishimaha biro ugu jiraan, adeer, qalbadaa ku jaban. Waa saa u sheegtay, wallaahi qalbadaa ku jaban. Cuqdad baa hooyadaa ka qaada. Yacquub Siyaadow, hooyadii ku dhashaa cuqdad ka qaada. Waxba laguma qaban karo marka, jawaab malihid, wax laguu qaban karana wallahi inays jirin. War hooyo kastoo Soomaaliyeed baa qurux badan oo sharfan oo karaamaysan. Marka hooyo ninkaas qabataanba hooyadiis waa qurux badan tahay, islaan cad oo dheer baad dhashaa leedahay. Aduu hooyadaa marka see u ekeyd? Hooyadaa miyaysan ka mid ahayn hooyooyinkan Soomaaliyeed ee quruxda badan ee cadcad ee dheerdheer qaranjooyinka geeyooyinka Soomaaliyeed? Hooyadaa ka mid maaha miya? Ma xabaalo qof baa ku dhashay? Xabaalo qof, baashan xabaalo qofta la yirahdo miyaa ku dhashay adiga? Bini aadam kuma dhalin miya Soomaaliya? Hooyo Soomaaliyeed kuma dhalin? Gar dulli dulli dhalaad tahay oo midgaana oo naceebeeyey oo maanta Ciise Maxamuud markii la yirahdo ama Maxamuud Saleemaan ama Majeerteen ama Hartiba, meeg waxaa loogu qaadan karaa isaga keliya. Meeg baa tahay niyo, meeg caadiyaa tahay. Qalbadaa ay jaban, futadaa la iga dhabay, waa lay faraxumeeyey baa habeen walba halkaa la soo taaganta. Maxay tahay ninkaan 2025 cabanaya niyo? War ninka ka daba qonoodaya nin asaagiisa buurta xabadda sujuudda u dhiganaya ka daba qonoodaya, hadhowna la soo fariisanaya qalbadaa ay jaban. Ma dhilo jacayl been jacayl looga baxaa taa? Maxaa qalbada ku jabiyey? Ma gabar jacayl looga baxaa taa? Gabar guurkii loo ballan qaado loo gooyay miyaa taa?
Maxay tahay qalbadan nin ku haya qalbada ay jaban? War gabadhaasa waxaa maqli jiray waa qaracan, qalbadaa jabanoo jacaylkii baa looga baxay, been baa loo sheegay. Yacquub, in adeer ma gabar yaroo jacayl lagu abuuro, hadhowna been loo sheego, loo gooyo, block la saaraata? Gabar yaroo block la saara inta jacayl lagu abuuray buu ninkii noqday.